Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, general biology. Waa casharada generalka ee sida caadiga ah generalka aad ula socotaan. Casharada marka general waxaa ugu bixina waxay tahay, waxaan dhahnay wax class ah kuma qus, macnaa inaynu ku salaynayno wax class ka hadlaya ma sheegayno, laakiin waxaan uga hadlaynaa si guud in faham guud aan ka qaadano oo ciwaanka aynu ka hadlaynay afka scientific ah ayaa ugu badannahay, insha Allah, inkastoo generalka ugu badan yahay, chemistry ugu xoogan yahay iyo luqada Ingiriisiga. Waxaan ka hadlaynaa, laakiin iyaga kuwaana ma ka marnaana, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, vascular and non-vascular plants, vascular plants and non-vascular plants. Waxaan ka hadlaynaa differenceska, farqiyaadka u dhexeeya dhirta vascularka ah iyo midda aan vascularka ahayn. Vascular plant marka ugu horeysa have leaves. Dhirtu markay tahay vascular plant waa dhir caleemo leh. Tan labaad waxay tahay, dhirtu markay vascular plant tahay waxay leedahay stems ama jirid ayay leedahay. Tan kalena waxay tahay, dhirta haddii ay tahay vascular plant waxay leedahay xidido, waxay leedahay xidido ayay leedahay. Dhirta markay intaan wada qaadato waxay kaloo yeelanaysaa other vascular tissue, waxay yeelanaysaa nuude kaasoo ah xylem and phloem. Xylem iyo phloem shaqo gaar ayay u qabanayaan. Shaqadan markay u qabtaan dhirta vascularka ahna wax bay u sahlayaan. Haddii hole laga waayo maali, waxay dhalinaysaa gaab. Haddii hole lagu siyaadiyo maalina, wax bay dhalinaysaa ziyaado. Marka shay kasta uu shay ku hoos jirana muhiimadiisa gaarka ayuu leeyahay. Shaqo gaar ayay qabtaan kuwani. Xylem oo kale, dhirta vascular plantigu waxay siiyaan, waxay soo qaadaan biyaha, water transport, biyaha ayay soo qaadaan. From waxay ka soo qaadaan roots, waxay ka soo qaadaan xididada. Biyihii waxay ka soo qaadayaan xididada, isla mar ahaantaana waxay geenayaan qeybaha kale ee geedka ayay geenayaan. Marka dhirta vascular plantiga ah xididadeeda waa kuwa biyo soo qaadaya, isla mar ahaantaana geynaya qeybaha kale ee geedka. Tan labaad, phloem ayaduna waxay soo qaadaan cuntaday soo qaadaan, cuntada ayay geedka u soo qaadaan, waxayna ka soo qaadaan caleemaha. Cuntada lagu diyaariyey caleenta ayay soo qaadaan, isla mar ahaantaana waxay geeyaan qeybaha kale ee geedka. Geedka markuu yahay vascular plant, intaan sifo uu yeesho, intaan sifo waxay u sahlayaan marka inuu geedka si dheer ah u baxo, inuu geedka aad u dheeraada marka imaanaysa. Waayo markuu food, cunadii wax urara ayuu haystaa. Tan labaad, biyihii wax urara ayuu haystaa. Waxay ka caawinayaan marka inuu geedka si kastuu u fogaado wuxuu helayaa help, caawinaad uu helayaa oo ah inuu la gaarsiin karo arrintaa iyada ah, oo marka waxyaaba uu u baahan yahay la gaarsiin karo. Geedka waxyaaba u baahan yahay waxaa ka mid ah carbon dioxide, wuxuu u baahan yahay water, wuxuu u baahan yahay sunlight. Marka waxyaabahaas oo dhan si fudud ayuu ku heli karaa marka oo qoraal isagaa u dhow, biyihii iyo cunadii hoos baa laga soo qaadayaa. Marka they grow very tall, aad ayay u dheeraanayaan iyaga. Okay, wa ima non-vascularka, not all, not all بمعنى no leaves, no stems, no roots, no tissue vascular, no vascular tissue, no phloem and no xylem. Intuba iyagu ma laha. So that kuwani marka markay intaan sifo ay yeeshaan, sifooyinkani waxay u sahlayeen inay si qoto dheer u koraan oo ay weynaadaan, ay dheeraadaan, inay dheeraadaan u sahlaysa. Marka maadaama non vascular plant, dhirta non vascularka ah, aysan arrintan haysan dhammaantooda, waxay danta ku khasbaysaa marka inay biyo hesho ama cuno ay hesho si ay usii jirto, to survive. Cuno iyo biyo si waxay ku khasbanaanaysaa. They don't grow tall, iyagu ma dheeraanayaan oo mar walba waxay u dhawaanayaan biyaha in si ay biyo u helaan, si ay biyo u helaan. Inta ugu badan iyagu waxaa laga helaa moist environmentiga, bee'ooyinka qoyan baa laga helaa, meelaha biyaha ayay ka baxaan. Si dheer uma baxaan. Si dheer waxay ugu bixi karin, wax u diidayna waxay tahay maadaama tasiilaadkii ay u baahanayaan, biyihii, cunada ay u baahanayaan aysan lahayn, wax u caawinaya aysan lahayn, waxay ku khasbanaanayaan marka in ay.
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah geedka loo yaqaano treeska oo kale, geedaha dheeraa ka mid ah. Okay, vascular plantiga xitaa ayagu waxay yeelan karaan ama ay yeeshan karaan kuwa ah angiosperm iyo gymnosperm ay yeelan karaan, oo ah flowering plant na flowering plant ay noqon karaan. Angiosperm iyo gymnosperm iyagu insha Allah waxaan kaga hadlaynaa muuqaalkeena labaad ee aan ka hadli doono general biology. Waxaan sameynaynaa casharada marka waxaan sameynaynaa waxyaaba kala duwan yihiin iyo bal inaan sawir guud ka bixino maadooyinka scientifiga, inaan ka bixino sawir guud fahamsa looga qaato. Si guud ahaan waxaan ka hadalnay waxaa ahay vascular plant, non vascular plant. Dhirtaa markay tahay vascular waxaan u garanayaa aad u baxeen, waa dheeraanaya, way dheeraanaya. Taasina waxa u sahlaya waxay haystaan tasiilaad siin lahaa waxyaabaha ay ku jiri lahaayeen, kuwa oo ah waxay leeyihiin xylem and phloem ay leeyihiin. Sida mid ah waxay leeyihiin caleemo aad u horumarsan. Taasaa marka waxay ka caawinaysaa in ay si dheer u koraan, isla mar ahaantaa ay ku bixi karaan meel weliba, meel biyo leh iyo meel biyo aan lahayn, maadaama xididada ay haystaan. Xididaha dhulku waxay u galayaan si qoto dheer si ay u gaaraan ilaa dhulka lakabka biyaha uu yaala, si u gaaraan ay biyo usoo qaadayaan. Marka waa imaa non vascular plant, iyagu waxaa ku garanaysaa ayagu ma dheeraadaanba, ma dheeraanayaan. Tan labaad, meelaha biyaha ah ay iyagu.